Wallaahi biyo baxdaan weligay ma arkin. Intaanaan kusoo dhammaaday Buuloburte, wallahi tanoo kaleeto ay dhiman tahay.
Saaka xaa qabanaysiin?
Saake alaabaan daldaloynaa.
Xaalka degmada Buulobarde marba marka kasii dambeysa wuu sii adkaanayaa kadib webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameynayo xaafadaha Aktoobar iyo Madiino, waxaana burburi hayo hanti badan oo ay dadka uga tageen dukaamadooda maadaama ay isdhahayeen webiga gaari maayo goobaha ay ku sugnaayeen, halka dadka qaarna ay wadaan qaabkay wax xun uga badbaadsan lahaayeen biyaha uu wado webiga Shabeelle ee ku fatahayo xaafadaha. Sidoo kale waxaa jira qoysas badan oo ku go'doomay xaafadaha, kuwaasi oo awoodi waayay meel ay uga baxsadaan biyaha, waxaana loo sameeyay caawinaad looga soo saarayo doonta goobaha ay ku go'doonsan yihiin. Waxaa iska daba dhacaya fariimo ku aadan inay dadka isaga fogaadaan goobaha uu weli webiga gaarin, maadaama dhibaatooyin badan ay kala kulmayaan dadka ku nool degmada Buulobarde.
Biyaha webiga inay fatahaadkii aad iyo aad ay u bateen, magaalada xadka bax ay noqdeen, meel aysan weligooda gaarin ay gaareen. Ummaddan muslimiinta waxaan u sheegaynaa dadka naga koonfureeyo, dadka hadda naga koonfureeyo inay kasii tagaan meeshay joogaan oo wiyada xaggeeda oo meel dadka u dhow inay ka tagaan. Annaga hadda ummaddeena caawinaynaa, doontaan macbilka aan samaynaan ku caawinaynaa, bari qoraxsina u kala wadnaa, xooggeena iyo iisha kartideynaan ku kala gudbinaa. Alxamdulilah, shukr rabbil ummaddeena waa caawinaa. Dadka muslimiinta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay iswada caawiyaan, ay isku naxariistaan, ay wax isku qabtaan. Nin kastaba ninka ka taag yar inuu gacanta u fidiyo, wax uu u qabto.
Waxaa hadduu laku ron yahay biyo aanan Buuloburte weligeed aanan ku arkin inta aan jiro ayaan aragnay. Hadduu laku ron yahay kiisas badan oo kala nooca ayaan la kulannay. Kiisaskaas noogu culuslaay waxaa ka mid ahay xaafadaha qaarkood dad ku go'doomay biyo ayaan wadanay doonta Webi Shabeelle ee Niil ayaan ugu tagnay, aan ka soo bixinay, aan ka soo badbaadinay. Ilaah baa badbaadi iska leh. Waxaan ugu baaqayaa dadka xaafadaha ku go'doomay oo kaleeto dulug biyahana ku dhow yihiin in ay ka sii baxaan biyahan. Biyo habeenkii iyo maalintii socdo waaye, waa musiibo. Alxamdulilah, musiibadaas ina Ilaahay aan ka barino culeysyada naga qaado, biyahaas uga horeeyo. Waxaan ka shaqaynaa magaalada Buuloburde bari iyo Qoraxsin oo ka kala go'doomay. Waxaan taaganaynaa hadda dhanka Qoraxsin ee magaalada Buuloburdeeda bartamihii, hadduu lakuu rooyahay degmada Buundada ah. Waxaan hadda aan dhaqaajin rabnaa dhanka hadduu lakuu rooyahay bari ayaan u qaadi rabnaa dadkii rakaabka ahay. Caawinna waa ku darnaa dadka masaakiinta ah maadaama culaysyo badan ay jiraan biyaha. Waxaa noogu culusahay kiisas 3 saac iyo rubi oo habeennimo ayaa dhanka bari maamo ku xanuunsatay oo kalamiso ku soo booda baadiyahaas laga keenay, maadaama dhanka bari isbitaalladii biyo ka soo galeen. Kiiskaas ayaa noogu culsaay, ayaan habeen madow 3 saac iyo rubi aan soo qaadnay ayaan u soo gudbinay dhanka magaalada Buuloburde ee Qoraxsin. Alxamdulilah, kiiskaas ayaa noogu culsaay.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.